Dhalinyaro badan ayaa halkan isugu yimi sidii ay u heli lahaayeen fursad shaqo ama ay ula kulmi lahaayeen loo shaqeeyaasha.
Waa ilaa dhowr shirkadaad joogno. Hadda waxaan la kulmay ilaa afar shirkadood aan ahaan oo aan soo waraystay. I think waxay fursado siinayiin dhalinyarada.
Tani waxay ahayd ujeeddada ugu weyn ee bandhigga shaqo ee qaranka, kaasoo loogu talagalay in lagu abuuro jawi ay dhalinyaradu ku heli karaan fursado shaqo oo noloshooda wax ka beddela.
National Job Fair oo aan ugu talagalnay in laysku keeno loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka, ayadoo markaas aan abuureyno jawi ah in markaas dhalinyaradii fursad helaan, kambaniyadana ay helaan the right personkii, qofkii saxda ahaa.
Bandhiggan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxa uu kulmiyey hay'adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, deeq-bixiyayaasha iyo dhalinyarada si loo xoojiyo suuqa shaqada ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shirkadihii ka soo qayb galay bandhiggan ayaa dhaqan geliyey halku-dhigga shirka oo ahaa "Shaqooyinka gudaha waxaa xaq u leh muwaadiniinta."
Tirada maanta aan shaqaalaysiinay oo codsaday in ma taqaannaa Hano Academy ilaa iyo 15 qofood maanta ma taqaannaa aan register oo runtii duruufo fara badan haysatay oo rabtay in ma taqaannaa caqabadahaas ma taqaannaa ka qabtirno, ayagana maxaa la yidhahdaa waxyaaba badan oo samayn doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Bandhiggan waxaa taageerayay hay'ado caalami ah oo ay ka mid yihiin IOM, UKAID iyo YICSI, iyadoo diiradda lagu saaray iskaashiga u dhexeeya qaybaha kala duwan si wax looga qabto shaqo la'aanta loona horumariyo kobaca dhaqaalaha. Heerka shaqo la'aanta Soomaaliya waxaa hadda lagu qiyaasaa 21.4%, sida ay horey u shaacisay Hay'adda Tirakoobka Qaranka, taasoo muujinaysa heerka sare ee shaqo la'aanta dalka ka jirta ay gaarsiisan tahay. Cilmi baarayaashu ayaana ku baaqaya in dowladdu ay qorshe qaran u dejiso dhibaatadan.
Waxaan u malaynayaa waa Soomaaliya marka la fiiriyo haddeertaan shaqo la'aanta meel xun bay maraysaa. Weliba gaar ahaan markaad fiiriso dadka xirfadda leh oo jaamacadaha ka soo baxa, dad aad u tiro badan oo aan is leeyahay 7dii sano u dambeysay malaha ugu yaraan 170,000, 75 meelahaas waa ka soo baxday. Dadkaasna waa dad yar baa shaqo ka helay. Taasna waxay keentay markan in dadku ay ka haajiraan dalka gudihiisa, ka haajiraan oo dibadda wax u raadsadaan, nolol raadsadaan.
Zakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.